Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii fadhigaasi uu furmay waxaa warbixina laga dhagaystay guddiyada arrimaha dibadda iyo arrimaha bulshada, iyagoona ka warbixiyey soo ururinta warbixinadii ay ku maqnaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu ka warramay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo adduunkaa baanu u tagnay, labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabka aanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayno wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way noo yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina shirguddoonku la kulmay, nin goluhu fasax buu ahaa. Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabkaan ku maanta waxu wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelinno kooda, idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoomada arko, golayaasha wixii ay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheenu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamigaa xoojinno oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkayagaa waa rafanayna. Intii iminka dooda ka dambeysay waxaan isku qaadnay Hindiya oo adduunyada maanta Jaynihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogayahoodii baahida ay Somaliland u qabaan buu ka hadlayey. Jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zoneka, waxaad moodaa in baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeedna waxa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga, baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka, shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana way u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodani shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zoneka soo degaan, inay warshado yaryar light industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horreeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anigu calaa kulli xaal waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaraddan u shaqeynay hore waan idinka dhignay guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waa wada shaqeynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoona warbixin golaha ka siiyey waxyaabihii ay soo ururiyeen.
Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka, si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxa weeye u ku dadaala, macaash doon ah aad u badan, Ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada. Innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.